Dardaaran waalid. Waalid kastow, ilmihiina wax wanaagsan kula dardaarmo. Aabahay wuxuu la dardaarmay 35 sano ka hor. Last time 40 sano ka hor, 45 sano ka hor ayuu dardaaran nagu bilaabay. Last time aabahay ila dardaarmo was markaan guursanayay 15 sano. Aabahay wuu nala dardaarmi jiray markasto. Aabahay wuxuu dhihi jiray: "Aabe, manfaca hadduu kaa tago wuu kuu soo noqdaa, magaca hadduu kaa dhinto aaba kuma soo noqdo. Aaba, magacaagii, sharaftaada iyo taydaba ilaali." Kelmaddaa weligay maskaxdayda kama bixin. Aabahay wuxuuna dhihi jiray: "Geed qolofu ka dhacda, geed qof sharaftu ka dhacday waa geed qoloftu ka dhacday." Weligay ma hilmaamin. Aabahay wuxuu dhihi jiray: "Waa baahanaya, baktiga looma cuno." Aabahay wuxuu dhihi jiray: "Wejigaaga waad ku meel martaa, laakiin qabiilkaaga kuma meel martid. Gaal iyo Muslim qofkaad aragtidood maalin la kulantid, ula dhaqan. Weligaa qofkaas inaad la noolaanaysid u wanaaji. Qofkaas weji wanaagsan haka idinkaga tago, gaal iyo muslimba." Waagaas inaan gaalo la noolaan doona maanaan ogeyn aabahay, laakiin nin weyn buu ahaa, waxbuu ogsoonaa. Aabahay wuxuu dhihi jiray: "Aabahee, wejigaaga waad ku meel mari, laakiin qabiilkaaga kuma meel marays." Aabahay waa runtiisa. Wejigayga meel kastaan kusoo mar, laakiin meel walba qabiilkayga ma joogin. Marka aan arintaas one of the, maxay ahaydtay, hadiyadaha ugu waaweyn oo aabahayga nooga tegay intii qaxa iyo dhibaatooyinka dhacayeen dhibka marayay. Wax badan oo maskaxdeyda kusoo dhacay waxaa iga joojiyey: "Aabo, sharaftaada iyo sharafteydaba ilaali. Manfacu hadduu tago waa kuu soo noqon, laakiin magacu hadduu dhinto, magaca hadduu kaa, magacaaga hadduu xumaado, kuma soo noqonayo. U baahanahay, baktiga looma cuno." Aabahay dardaarankiisii weligay maskaxdeeda kama bixin. Aabahay hal saxan buu inta noogu wada guri jiray anagoo lixa. Qof walba lugtan soo gashuu dhihi jiray meesha, because waa isku ciriiriyeynaa. Qof walbana wuxuu dhihi jiray: "Cuntada dhinacaaga ka cun, bariiska iyo hilibka iyo saladkii wax markii laisku daro dhinacaaga ka cun, qofka kale dhinaciisa ha aadin." Wuxuuna barayay sharing-ka, in wax la share gareeyo, iyo discipline-ka wax loo cuno. Intaan cuntada cunaynana aabahay una sheeko iyo dardaaran iyo wuxuu soo maray buuna uga sheekeyn jiray. Waad garanaysa daranta weyneed intii la dhigto Soomaaliya, saxanka weyn cuntada lagu soo guro, lasoo bixiyo, la wada cuni jiray. Asna waa nala cuni jiray, keligiis cunto ma guran jirin. Waa kala waa sheekaysan jirnay, markaasuuna kaftabi jiray qof kasta. Aabahay saxanku wax nooga wada gurayay ilaa maanta waa isku kaaya haysaa. Dad waaweyn ilmo dhalay, ayeeyooyin aan nahay, anigii walaalahay waxaad u malaynaysaa hadda inaan nahay gabdha yaryar oo hadda dhasheen sida walaalahay oo dhan. Sidii markaan yaryareen waa isdagaala, waa qodoqosalnaa, laakiin no man left behind. Qofna gadaal maanaan uga soo tegin. Qof walba waxaan u diyaar garownay walaalahay inaan halkii saxan oo aabahay wax nagu wada siinay. Waxalla waxaan haysano waa wada cunaa, anagoo mid dheragsan yahay mid inuu gaajoodo ma aanaan ogolaanin. Aaba kheyr badan Allaha siiyo. I think saxankaas cuntada uu noogu wada guri jiray mar kasta, isagana nala cunayay. Shee wuxuu ka watay inaan weligayo wax wada share garayno, wax wada cunno, walaalo ahaano. Aabo saxankii olafaas markaan wada hadlayna stuck our mind aan wuxuu noo sheegi jiray iyo siduu qofkan waxbuu boobaa, qofkan kan oo dhan, qofkan kan, qofka. Aabo ilbuu ku fiirin jiray, wuu ogaan jiray qofka tabarta yar, qofka cuntada xuno maanta oo dhan. Walaasheeda weyn aad bay u cunto xunayd. Marka dambeeta wuxuu samayn jiray, weel buu iyada wax ugu guri jiray gooni ah, wuu ka bixiyey shaarkii faraha badnaa, marmarna wuu kusoo dari jiray cuntadii la kala boobahay. Marka aabo wuxuu also nagula dardaarmay naxariis, naxariis, wanaag. Aabahayo qabiil inaana qofna ku nicin, qofna ku jeclaan, oo ummadda Ilaahay, gaal iyo muslimba, aan dabeecad iyo weji wanaagsan kula dhaqano buu nagula dardaarmay. Inaan isjeclaano ayuu nagula dardaarmay. Holsow hooyadaya inaan u naxariisano ayuu nagula dardaarmay, ayagoo isagoo weliba ay kala tageen.
Inaan hooyadayo aan xanaanayno, aan u naxariisano, inaan hooyadayo kulushahayna iska bedeli karin kulaylka, laakiin anagu aan dad wanaag, ilmo wanaagsan u noqono iyo nagula dardaarmo. Aabo, maxay ahayd tooy, sharaftayada inaan ilaalino. Aabo wuxuu kaloo nagula dardaarmay qof walba siduu asagu isku dhigo inuu noqonahayo, qof walba siduu sharaftiisa u dhaqmo inuu noqonahayo. Aabbo wuxuu noo sheegay qof naga wanaagsan inuuna jirin. Aabbo wuxuu noo sheegay markaas uu cuntada na siinayay lixda iyadoo wiilal iyo gabdha in aanaan kala fiicnayn. Sideed baan ahayn, afar labada wiiloo kale xataa marka lagu dara. Wuxuu igu yiri: "Afar iyo afar baatiin, annagaa idin dhalay, walaa idinka iyo walaalihiin wiilasha ma kala fiicnida, nin idinka fiicanna ma jirto. Wiil iyo gabar isku mid baa tihiin, waa simantihiin, anaa idin wada dhalay, Ilaahay agtiisana waa ka simantihiin, guddigiin caruurtaydii baa tihiin. Hadduu nin idin dhaho waa idinka fiicnay ama walaalkiin idin dhaho waa idinka fiicnay, waa been buu idin sheegay, waa beentiis." Aaba saas nagu yiri. Oo yaa damboo ku dhihi kara naag baa tahay, anaa kaa fiican? Aabahay baaba saas ugula dardaarmo, mar hore qalbigayga kasoo buuxiyo, subax iyo maqrib kusoo shubaaye. Aabo saasuu nagula dardaarmo. Oo yaa iga saaraya nanaag baa tahay, kan ma qaban kartid markii la dhaho, waxaan dhaha: "Aabahay ma dhihin, aabahay taalidiini saas ma dhihin." Marka that's my dad. Aabahay dardaarankiisi wuxuu nagala dardaarmay inaan weji wanaagsan qof walba kula dhaqano, kula noolaano, inaan wejiga iyaga ku meel marayno, qabiilka iyaga meel walba una joogin oona ku meel maraynin. True, Kanada iyo intaasoo wadaa iyo intaasoo dhula eelkayga ma joogin, laakiin wejigayga wanaag wejigaygan kusoo maray iyo macrifo wanaagsan. Aabo wuxuu nagala dardaarmay halka saxan cuntada noogu wadaysay inaan isjeclaano. Weli waa iswada jecelnahay. Aabo wuxuu nagula dardaarmay, maxay ahayd, inaan naxariis badnaano, naxariis ubadka yaga u naxariisano, isku naxariisano, Islaamkana u naxariisano. We do our best, waa dadaalnaa, although siduu perfect aanaan weli ahayn, weli waa dadaalaynaa, insha Allah. Marka aabo wuxuu noo sheegay qof naga qiimo badan inaysa jirin. Aabo wuxuu noo sheegay sharaftayada inaan ilaalino. Anaguna inta ii sheego dhamma caruurtayda usi sheega. Marka Allaha aabahay dardaarankiisa kaasuu ahaa. I hope qof kasta ilmahaaga inaad wax wanaagsan kula darto. Aabahay wuxuu kaloo noo sheegay inaan isku tashano, oonan qof bini aadmiya ku tashan, oon isku tashano. Aaba saasuu noo sheegay inaan isku tashano, Ilaahayna aamino. Ilaahay aamina, isku tashano, qof walba isku tasho, Ilaahay aamin. Aaba saasuu noo sheegay. Waana isku waa dadaalna, try our best. Marka aabahay dardaarankiisa saas u ahaa, sharaftiisa sharaftayadaba inaan ilaalino. Dhib badan baa dhacay, laakiin dhibkii badnaa waxaan kusoo moodnay aaba dardaarankiisa. Marka adduunka xaaladda xumaatoon arko gabdha isdabayaacayo, wareedha waxad kabaa iska dhexgashidba, maskaxdayda waxaa kusoo dhacaysa: aaba dardaarankaaga iyo dardaarankaygaba ilaali. Dhib badan baan soo maray, caruurtaydan gaajo usoo xabaalay. Wax qofku markuu dhibtooda wax badan buu gaajada ku ridaa, laakiin wax walbo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aabahay dardaarankiisaan soo xasuusanaya, wax walba idhahayay: sharaf ku dhimo ama macal salaama. Maxay ahayd tooy, waxaan Ilaahay baa qadaray, ha ku noqonin, sharaftu iyo kaaga dhicin waxaan. Marka aabahay saas igula dardaarmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I hope aabihiin wuxuu idin kula dardaarmay, walaalayaalo, inaad ii sheegtaan oon wax kala barano iyo aabihiin qofka uu ahaa, because aan aaba deserve in laga hadlo, waalidkan wanaagsan iyo qof kasta oo wanaagsan deserve in la sheego. Aabahay abaalkiisa janna Allaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aabayaalka dhanna Allaha u naxariista, aabayaalkeen oo dhan.